Walaalkay ayaa si kadis ah loo waayay, mana la ogeyn meesha uu aaday. Isla markiiba aniga waxaan hore ka bilaabay inaan akhriyo xooqalada oo aan dhaho laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaan 1000 xabo marsiinayo ayaa waxaa soo wactamay taleefan noo sheegayo in walaalkayga lasoo ogaaday meesha uu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xiran janalka iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono, waa mahadsantihiin booqashadiina. Allaha idinka ajar iyo jasa siiyo. Jasaakumullahu khayran fi axsani aljazaa. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecelow. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh naga dhigay dad islaama. Ilaah ayaa mahad iska leh na siiyey caafimaadka. Ilaah ayaa mahad iska leh fursad iyo jaanis kale iyo maalin kaleento na siiyey oo aan u cibaadeysan karno. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh isku soo keenya celiye annaga oo nabad qabna, kalan faa'iideysanayna, khayrkan isku bogaadinayna. Dhammaan walaalahayga qaaliga, waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin oo nabad qabtiin oo maalintiina idiin tahay maalin qurux badan. Dhammaan walaalaha kurbada iyo culayska ay haysatana, Ilaahay waxaan uga baryayaa faraj khayr qaba inuuna siiyo dhammaanteennaba. Dhammaan walaalaha xanuunsan iyo dhammaan walaalaha laga xanuunsan yahayna, Ilaahay waxaan u baryayaa caafimaad taama oo sariic ah inuu Ilaahay siiyo. Dhammaan walaalaha kale ee kurbada adduun iyo culeysyadeeda kala duwan ay haysatana, Ilaahay kurbada iyo culayska Allaha ka dulqaado. Inta deemeysana deemaha Allaha ka gudo. Inta xabsiyada ku jirta xabsiyada Allaha nooga soo deeyo. Muraadkeena oo macsi lahayn Allahana siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igtan Ilaaha kulmiyo. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa markasteento inuu kheyrkana jeclaysiiyo, na waafajiyona meelaha kheyrka lagu haayo aadistooda. Waa maalin kale iyo xilli kale iyo qisaskii laga arkay istikfaarta, xooqalada, salliga nabiga iyo suuratulbaqra iyo qur-aanka dhammaantiisa, ducooyinka iyo xuska Alle. Qisadani ugu horeysa waxa ay ka hadlaysaa waa istikfaarta. Waxa ayna leedahay: waxaan daa'imay istikfaarta, waxaana u niyeystay in uu walaalkay oo aan u xiisa uu ii imaado, balse maalmo yar kadib waxaa imaaday walaalkayga. Waxa uuna noo sheegay inuusan u qorsheysanayn inuu soo baxo, balse uu is arkay asaga oo soo qalab qaatay oo soo baxay. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, waxayna ku sugnaatay awoodiisa wax kasteento. Balse waxaan ku helay, ayay dhahday, istikfaarta akhrinteedii in walaalkaygii uu hilow badan uu ii hayay, awoodeydana aysan ahayn inaan aado, in Ilaahay iisoo qasbay oo uu imaaday asagoonan ogeyn asbaabta uu usoo baxayo. Qisadan kalena waxa ay leedahay istikfaarta ayay ka hadlaysaa. Waxa ay leedahay: walaashayda waxaa haystay mashaakilo xagga duulimaadka oo waraaqadaheeda duulimaadka ayaa wax ka khaldanaayeen, ayay dhahday. Waxaanan kula taliyey inay bilowdo istikfaarta iyadoo u niyeysanaysa in xalkeeda Ilaahay usoo sahlo oo arrimaheeda Ilaahay u fududeeyo. Way bilowday istikfaartii, balse isbuucyo gudahooda ayaa waxaa loogu soo xaliyey umuuraheedii, oo mid kamid a shaqaalaha ayaa wuxuu qaaday, ayay dhahday, waraaqadaheedii, wuuna usoo dhameeyey xalkii mashaakilkeedana. Sidaas ayaa lagu helay, istikfaarta ayayna ku guuleysatay, ayay leedahay gabadhaasi. Sidan kalena waxaa laga soo wariyey waa salaada Ibraahimiyada. Waxa ay tiri qof gabadhani, waxa ay leedahay: waxa aan ahayn xiliyadii koroonaha uu jiray oo internetka lagu qaadan jiray galaasyada ama waxbarashada. Waxaa naga go'ay, ay dhahday, xilligii cashirka soo geli lahay wax yar ka hor internetkii ayaa go'ay. Balse markuu internetka go'ay cashirkina soo geli rabo ayaan waxaan bilaabay, ayay dhahday, salaatul Ibraahimiya inaan celceliyey saliga nabiga. Balse internetkii ayaaba soo noqday 2 daqiiqo ka hor inta aanan cashirka uu bilaaban. Alxamdulilah, fadligaasna Ilaahay wuxuu nagu siiyey salaatul Ibraahimiyada. Qisadan kalena waxaa laga arkay xooqalada. Waxa ay leedahay: waxaa si kadisa loo waayay walaalkay, lamana ogeyn meesha uu aaday. Waxaan bilaabay inaan soo qaato tasbiixdeydii oo aan ku celceliyo xooqalada oo aan iraahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah ilaa 1000 mar. Waxaaba isla markiiba noo soo wacay, ayay dhahday, taleefon noo sheegayo in walaalkayga meel lagu ogaaday oo la helay. Alxamdulilaah, Ilaahay daqiiqad gudaheeda waxa uu nooga feeday kurbadii kadib markii aan ku celceliyey kaliya 1000 mar xooqalada oo aan iri laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadan kalena waxay ka hadlaysaa fadliga iyo qisaska laga arkay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Waxa ay leedahay qisadani: waxaan uga sheekeeyey hooyadeyda faa'iidooyinka ay leedahay salaada nabiga lagu saliyo. Aan qisas badan oo kala duwan oo laga arkay saliga nabiga hooyaday uga sheekeeyey. Waxa ay bilowday inay tiraahdo walaalkayga joogtay salaada saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Walaalkayna waxa uu ahaay 10 sano ka hor ayuu wuxuu dhameeyey jaamacaddii, balse ma uusan helin wax shaqo oo wuxuu isku mashquulin jiray macaahid iyo meelo tababaro iyo waxyaabahaas ayuu iska dhigdhigan jiray 10kaas sano. Waxa uu bilaabay walaalkayga inuu akhriyo saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Shirkad ka mid ah shirkadihii uu CV-ga mar hore geystay ayaaba soo dalbaday walaalkayga. Waxay u magacaabeen xibin iyo boos saro. Kamana soo wareegin 3 beri kaliya markii hooyaday kula dardaarmaysay inuu akhristo saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Qisadana waxa ay ka hadlaysaa saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Waxa uu leeyahay wiilkani: waxaan ahaa qof xanuunsan, aadna u xanuunsan oo aad u dhuldhacay. Kadib marka aan bilaabo badinta saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam, Ilaahay wuu igu daaweeyey. Arrinta kale oon ku helana waxa ay tahay mushaakilaadkayga oo dhan waxa ku xalismeen saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Arrin uma baahdo ayuu dhahay ilaa waxaan aadaa saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Arrintaas way ii xalismataa, culayska haystayna wuxuu iigu bedelmaa ayuu dhahay farxad. Leeyahay waxaan idinkula dardaarmayaa maalin walbeento inaad badisaan saliga nabiga, kuna bishaareysta marka aad badisaan saliga nabiga inaad heleysaan kheyr oo dhan iyo wax kasta oo aad tamanisaan. Siiqo kasta oo akhristaa, siiqo kasta oo akhrisanaa aa u akhrisataanna waa mustajaabo, waa la aqbalayaa. Muhiimadda waxaa waaye in la badiyo kaliya oo la badiyo oo afkaaga lagu badiyo. Shuruudna ma aha in aa yacni tiro aa isku koobto, intaasoo kun akhri maalinta in lagu dhaho shardi maaha, laakiin inta akhrin karta inaa akhriso. Markastoo aad sii badisayna kheyrka un ayaa kuu sii badanayo. Ugu yaraan waxaa fiican inaad gaarsiisiin ayuu dhahay 10,000 maalintii oo lagu daray istiqfaarta. Waxa uu dhahay waxaan ku dhaaranayaa noloshaada waxay isku bedeleysaa sida ugu wanaagsan oo ugu wanaagsan. Macnaha waxaa waaye markii la akhriyo 10,000 oo saliga nabiga iyo istiqfaarta ugu jirto, istiqfaarta iyo saliga nabiga oo isku jiro marka akhriso maalin walbeento, kurbooyinka iyo culeysyada dhan ayaa Ilaahay kaa dulqaadaya. Qisadan kalena waxay ka hadlaysaa istiqfaarta iyo faa'iidooyinka laga helo. Waxa uu yiri wiilkani: waxaan u baahnaay lacag oo waxa igu go'oneed lacag fara badan. Waan murugooday, waxaan ka fikiray in badan meesha aan ka heli karo lacagtani. Balse Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey in aan bilaabo istiqfaarta. Waxaan bilaabay istiqfaarta weliba tiro aad iyo aad u badan aan u akhrinayo. Waxaan kaloo ku daray ayuu dhahay akhrinta Qur-aanka iyo asmaa'ullaahi alxusnaa. Waxaan u baahnaa ayuu dhahay lacag. Maantoo kale markii aan akhriyey, alxamdulilaah, maalintii ku xigtay Ilaahay wuxuu igu arsaaqay lacagtii aan u baahnaay naftigeeda iyo intii niyadeyda ku jirtay. Alxamdulilaah, arrimahayga Ilaahay wuu ii xaqiijiyey. Haddana waxaan joogteeyaa oo aan daa'imaa istiqfaarta iyo Qur-aanka iyo adkaarta iyo asmaa'ullaahi alxusnaa ma joojiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa wax kasta oo mustaxiil ah ka dhigo mid dhabowda. Wax kasta oon suurtagal ahayn Ilaahay ayaa ka dhigo wax suurtagal noqon kara. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta qisaska laga arkay istiqfaarta, xowqalada, saliga nebiga, Qur-aanka, ducada, asmaa'ullaahi alxusnaa akhrintooda. Ma aha mid lasoo koobi karo. Allah waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay ka dhiga carabkeena midkii mar walba ka qoyan xuska Allah. Iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, khaatimadeena kheer Allah ka dhigo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo. Ilaahay ceebteena iyo ceebta muslimiinta Allah asturo. Xaqa iyo kheyrkana Allah nagu sugo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. Ilaahu jirkeena cadaabka badbaadi. Ilaahu cadaab adduun iyo aakharaba adaa kaa magangalnay. Ilaahu sayil asqaamka kaa magangalnay iyo cudurrada xunxunka ah. Ilaahay waalidkeena ha u naxariisto sida anagoo yar noogu naxariisteen. Ilaahay gacanteena tii sarreysa Allah ka yeelo. Ilaahay bugtadeena iyo baahideena ma tuso bini'aadanka. Ilaahay bini'aadan nooma baahiyo.
Ilaahu arladaa ka duceyne, samada laga aqbalaa. Ilaahu adaa qafuuru raxiim oo shadiidul ciqaaba. Ilaah umuuraheena adduun iyo aakharaba noo sahal yaa rabbi yaa raxmaan. Nafteyda iyo naftiinaba waxaa noo dardaarmayaa cabsida Alle, xuska Alle mar walba carabkiina ha ka qoynaado, saliga nabiga, tasbiixda, istikfaarta, xooqalada, qur-aan akhriska, weliba Suuratulbaqra, faataxo ayadana waa daawo, qur-aanka oo dhanna waa daawo. Waxaa waaye inaan ku dadaalno istikfaarta, tasbiixda, taxmiida, dikriga Alla meel kasta oo ka imaadaba in afkaa uu ka qoynaado insha Allah. Waqtigeena malaayacniga, xanta iyo dulmiga iyo isku dirka iyo wax aan loo joogin oo adduun iyo aakharo faa'iide aan noo lahayn, inta aan waqtigeena ku dhumin lahayn aan ku dhumino dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Adduunyana waa ku liibaaneynaa, aakharana waxaa waaye meel fiicanaa Ilaahay ka rajeyneynaa insha Allah. Kuwii Janaatul Firdows rasuulka maciise la noqdo oo xoodka nabiga ka cabana Ilaaha naga mid dhigo. Dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, mida ognaha iyo mida ogeynba, Ilaaha noo dhaafo dembigeena. Caasiyaal oo daciifo ahna, Ilaahay awoodiisa in yaroo kamid hadduu Ilaahay noo awood sheegto uma dul qaadan karno. Ee Ilaahay naxariistiisa hanoo taam yeelo oo hanoo daa'imo biidni raxmaan. Aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Arladan ka duceynay, samada Allaha ka aqbalo. Walaalahayga qaaliga, aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed, wasala Allahuma wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan sax waxay ka ahaatay min Allah, wixii aan khaldan waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan. Ilaahay isku keen cafiyo, dembiyadeena Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah videoga inaad like saartay rajeynaa, walaalaha kaleentana akheerka usii share garaysay, gambaleelkana ku xir sida aa u noqoto qofka ugu horeeya uu soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.